Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamed oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo maanta waraysi siiyey Ariel TV ayaa shaaca ka qaaday in doorashada dalka ka dhacaysa ay si xor iyo xalaal ah u qabsoomi doonto. Waxaanu caddeeyey xildhibaanku in mas-uulka ku guulaysanaya kursiga madaxweynenimo ee dalka Somaliland uu cad yahay. Sidoo kale wuxuu xildhibaanku hoosta ka xariiqay inay faa'iido weyni ku jirto qaadka oo sidaasi dalka kaga maqnaada. Waxaanu intaasi xildhibaanku sii raaciyey inay haddii uu sidaasi ku maqnaado dalku hodan isku bedeli doono, dhalinyartuna ay shaqo abuur samayn doonaan.
Doorashada hadda inagu soo socotana inaan runtii ay noqoto doorasho xaqa oo xalaala oo dadkuna ay isku qancaan oo qofkii Ilaahay ugu talagalay hadda wuuba iska qoran yahay loogu duceeyo ayaan rajaynayaa insha Allah. Caafimaad baan inoo wada rajaynayaa dhammaan dadka oo dhan, kuwayna daawanaya iyo kuwa kaleba iyo idinkaba. Faa'iido uu inoo keenaya aniga jaadka maanta inoogu jirtana maba garanayaba waxaan khasaare ahayn, sababtoo ah hadda dadkii way nimankii jaadka cuni jiray, dhallinyarada, faamilkii iyo wixiiba way saleen, way iswareysteen, xaalado badan bay disreen. Marka hadda shalay BBC da Axmed Siciidiga waxaan ka dhagaysanayay iyagoo leh inuu saa nagaga joogsadaaba fiican. Runtii anigana taasaan taakiidsanahay soona dhaweynayaa. Horena waan uga hadlay dhowr goor sababaha jaadka in xitaa in case lacagta hadda dalka ka baxaysa maalin walba waa uncountable, tiro male ee doolarka ee dibadda u baxaysa ee lacagta caddaanka. Waxaa ka fiicnaan lahayd innagoo isku tashanna qaran ahaan oo maskaxdeenna iyo cududeennaba tuujina oo wax ku bedela jaadka, wax kastaba ha ahaatee, milix, kalluun, intaba waan samayn karaa haddii aan muruqeenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeennaba midayno.
Dhinaca kalena xildhibaanku wuxuu sheegay in shacabka Soomaalida ah ee halkaasi lagu waxyeeleeyey ay tahay arrin aad u xun. Waxaanu shacabkaasi ka codsaday in arrinta xal lagu soo celiyo maadaama labada dal ay wada shaqayna ka dhaxayso. Waa siduu hadalka u dhige.
Itoobiyana xidhiidh fiican baa inaga dhexeeya, wax kastaba ha jiraan, haddana in la is ixtiraamo waa waajib. Waana soo dhaweynayaa kolley siday dadka u ixtiraamaan iyo siday usoo dhaweeyaan. Anigu waxaan xusuustaa beriga qaxi waxaanu tagnay Kenya. Kenya haddii askarigu uu ku helo oo uu ku qabto, mar raba ma suurto gelayso inuu kaa tago adoo lacag siiya mooye. Sababtuna waxa weeye, wuxuu leeyahay kii Soomaalida iyo lacagtu waa saaxiib, maba ku qancaayo inaad adoo lacag siiya. Marka waxaa sabab u ahaa dadka halkaa muqaaxyaha fadhiya Soomaalida hadday arkaan nin Kenyaati ama askari uu wado nin Soomaaliya, waa usoo gurmanayaan, lacagtay ka bixinayaan. Waayo hadduu jeelkooda galo waa aada u khatara oo dadkii lagu ilaawaya oo aada iyo aad. Jeelashooduna maaha jeelasha inta qofka layska geeyo layska fadhiisanaya raashin la siinaye, qofka 24 hour wuu shaqaynayaa, halkaas shaqay ka qabanayaan. Marka runtii Etoobiya marka aan anigu tegey iyo sidaan ku arkay aad baa ixtiraam gaara loo samayn jiray Soomaalida. Haddana waxaan soo rajeynayaa inuu ixtiraamku sidaa ahaado, wixii dhacayna kolley in laga wada hadlo, xal loo helo waan rajeynayaa.
Cabdisamid Kiire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.